Waxa ay sidaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweynaya labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Jowhar. Waxa uu u dhaqaaqay xero lagu tababarayay dafcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabelle oo dhowaan la filayo in tababar loo soo xiro. Salaan ayuu ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ciidamadii halkaasi lagu tababarayay.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa diyaar ah dafcaddii saddexaad ee ciidanka Hirshabelle doonaya inay ku kursaan fursamiinta waxay barteen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad maanta soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahan ku maqnaa safaro shaqo oo kala duwan, isagoo hadda ka bilaabay kormeerkiisii ugu horreynay. Waxaa nasiib u yeeshay inay helaan ciidamadii dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliiska Hirshabelle ee ku xareysnaa xeradan. Aad aad u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa Hirshabeelle caasimadiisii Jowhar. Waxaad ku soo dhowaataa dugsiga tababarka ciidamada booliska Hirshabeelle, dafcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabeelle oo maanta aan jeclahay inaan ka helnay waxay soo bandhigeen geedda kacayaarka ay soo bandhigeen. Aan leeyahay cadowgu ha jabaan leeyahay, ayagana kor Allaha ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kelmad dardaaran ah u jeediyey ciidamadii halkaasi lagu tababarayay.
Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyana waxa sugo waa ciidamo. Haddaan ciidan la helin, nabadgelyadu sidii la rabo ma noqonayso. Waxaa idin sugaya howl badan. Booliska Soomaaliyeed aad ka mid tihiin, gaar ahaan midka Hirshabeelle, wax badan oo howlaha idin sugaayo. Waa rajaynaynaa insha Allah wax badan inaad ku soo kordhi doontiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle amnigiisa.
Cadowna ma dagaayo, dardaarankaadna fartaan ku dagaal, ku dagaal, ku dagaal gelaynaa.
Waxaa loo soo galbiyey magaalada. Gudaha magaalada waxaa ku soo dhoweeyey ururada bulshada qeybaheeda kala duwan oo afaafka hore ee magaalada uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradii shaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ugu maqnaa.
Allah ayaa mahad iskale oo annagoo nabad isu kaanyo keenay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii diiraneed ee maanta nagula soo dhoweeyey caasimaddii Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada qaybaheeda kala duwan sidaad noogu soo dhoweyseen. Aniga wafdiga ila socda waa ka mahad celinaynaa, waana wax laydinku yiqiinay soo dhoweynta iyo qalbi furaashada iyo cid kastee timaado caasimadda gacmaha furan iyo wejiga furan ood ku soo dhoweysiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin baa in muddo aan ka maqnay aniga caasimadda. Markii ugu horreeyay qaybo ka mid a Hirshabeelle oo fatahaada ay ka dhaceen aan gobolka Hiiraan in muddaa joogay, dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteen aan wax badan la tacaalaynay. Alxamdulillah, ilaaha mahaddaas iskale. Hadday howlihii uun isu soo dhadhowaadeen, dhibaatadiina bulshadii ay ka yaraatayna, waxaan aadaa safar dibadda aan aado dalka Turkiga aan u aaday. Waa soo laabtay, Muqdishaan in muddaa joogay iyo dhinacan kaleentood anoo ka shaqaynayay degmooyinkan sida Balcad iyo Warshiiq iyo Cadale, arrimo amniyo ka jiro iyo anigoo ka shaqaynayay iyo howlaha Arrimaha bulshada qaybo ka mid a. Beryahan dambe waxaan ku sugnay Muqdisho, waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guud ahaan waxaan ka hadlaynana waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay. Waxaana isla qaadanay, insha Allah haddii la raalli ka noqdo, in laga shaqeeyo. Haddaan amni la helin horumar ma imaanayo. In amniga nagala shaqeeyaan ayaan isla qaadanay, insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Nimanka nabadiidka ahee dhibaatada ku ah horumarka dalka in la iska kaashadaan ku ballannay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni iyo dadaalkiinnii iyo muddadii aan ka maqnayn caasimadda, sidaad hadday amni tahay, hadday horumar tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay intaba aad isaga kaashateen. Waad ku mahadsan tihiin mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iskaashigiinna. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Bulsha hadday sidaan isugu xiran tahay waxay gaareen horumar dhaba. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.